Waa daacad, waa miskiin, way qalbi wanaagsan tahay, mana taqaano wax la yidhaahda aargudsi. Aad bayna u jeceshahay qofka iyada qadariya, mana ilaawdo qofka mar keliya abaal u gala, mana ahan qof bedelanta dabeecadaheedii. Waa ay wanaagsan tahay, wayna wanaagsanaan doontaa. Ugu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meeshaan iga xiran. Soo dhadhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan leeyahay jumca mubaarak. Waxaan rajaynaa caafimaad qabtiin. Galab, subax, duhur, casar, waxay kuu tahay waa ku wacnaato. Aniga sida caadadii aroore ii tahay, shimbirahaygiyaa la duulay, waa geeyey, kadibna waa soo noqday. Ma fahantay? Qolkan oo subax markii laga soo kaco oo laiska diyaar, laiska labiso, waxa ka buuxo oo isdabagediyaan aa usoo noqday. Maxamed go-i sariirta oga bedelay, roogaas adna waa wargufaa, waa nadiifina, waa u hufreyna. Qasab waaye qolkooda subax markay ka labistaan oo aan geeyo, qasab waaye inaan nadiifiyo. Ma fahante? Qasab inaan huufarkaas aan mariyo, sababtoo aroorti markii lasoo kaco waa ilmaha xoogaa way dabeecad xiin, waa ogtiin dabeecaddaa ka maqan. Marka subax la kiciyo ayago hurdada rabo, waxay rabaan ay qasayaan, waxay rabaan ay dabagedinayaan, kuma qeyli karta xataa maxaa u sameynaya xataa subax ilmaha lama dhihi karo, sababtoo ah hurdadii ayagoo rabana la kiciyaa, dabeecadda way iska xumaanay, maxaa lagu kiciyay bay ka xanaaqsan yihiin. Hadhow haddaa kusii qeylqeyli iskuulka markaa tagto, haddana dabeecad xumee lasii tagayaan. Ma fahante? Saasay tahayne 7da haddii la gaaro ilmahayga waa xarayaa. Saas tahay Maxamed rando way kacdaa ayada, laakiin Maxamed aa isaga hurdada nacab, aa hurdada la kici subaxi jecleen. Waa kasaa qolka waa nadiifiya, saasuu kusoo baxay. Meelaha kale qolkooda waxaa u nadiifiyaa maalin kasto, sababtoo ah fadhiga iyo qolka iyo jikada iyo musqulaha habeenkii markaa seexiyo 7da camalaa seexiya, 7da markaa seexiya iska hagaajiya. Ma fahanteen? Musqulaha, jikada, sidoo kale qolka fadhiga waa qolka keliyo macnaha waqti ugu badan aan ku qaadano, soo maaha? Sababtoo ah qolka hurdaa lagu tagaa, laakiin qolka fadhiga waa lagu casheynaa, waa lagu casheynaa, waa lagu cunteynaa, waa lagu baashaalaa, hoosu bunkaa lagu sameynaa, waxyaaba badna ka dhacaayo. 7da marka saddexdeeda aa kala xareeyo, kadibna qolka fadhiga waa nadiifiya iyo musqulaha iyo jikada. Ma fahanteen? Meeshaana waa siibki yaraa, meesha luuqa yaraad waaye, meesha hadda nadiifinaya oo qolka ilmaha ka horeysay. Sababta qolkan xalay saasaan kaga seexanay, ma tataabanin, wallahi ma tataabanin. Xalay markaa seexanaya nadiifiyey, miiska cuntada lagu cunayo inaan nadiifiyo, meesha fadhina nadiifiyo, huufar yar mariyo. 7da markay iga seexdaan qolka fadhiga, musqulaha, jikada waa nadiifiyaa. Qolkooda bisaa subax markuu waaga baryo ayaga aan geeyo, haddii aan guriga usoo noqdo markaas aan nadiifiyaa, haddii kalena markaas markaa imaano qolkooda waa nadiifiyaa, sababtoo ah way ka labisanayaan, way iska dhex diyaarinayaan, maxay ahayd, way qasayaan, waxay rabaan ay ku dhex daadaadinayaan. Soo marka haddaan la nadiifina lugaha lagu soo qaadana, gurigna u qaybina. Saas daraadeed qolkooda bis saasa nadaafada u nadiifiya. Meelaha kale nadiifay ahaayeen, musqulaha, fadhiga, habeenkii ay qaraabtaa markay iga seexdaan. Soo marka subaxnimo waaye Mubaarak sida caadada ah barqadii markuu quraacdo masaasa caano qandaca loo dhiibaa, markuu quraacdo wuu seexana. Ma fahante? Soo guriga haddaa kusoo noqono anagoo ka bixi rabno, ka tegaynaa. Soo marka markasta aan rabo guriga inaan ka tago ama dan aan soo qabsado aan rabo oo guriga usoo noqdo iska kala arooriyo, cashada cuntada habeenkii ee cuni lahaayeen ciyaalka waa usii diyaariyaa. Markaas kadib waa labistaa, waa baxaa, sababtoo hadhow marka ilmaha soo wado kadibna jika masii galgeli karto, cashiradoodii cashiraa ka dhegeysanay, hoolo kala qabane. Maadaama Mubaarak jiifo meel suuqa raba ina aadan hilib inaan soo gataa rabaa, suuq hilibka xoogaa markuu iga fog yahay, meel iga fog ku yaala, ma fahante? Soo marka maadaama cabaar aan joogayno, ilmahan waqti badan iga maqnaanayo, waqtigooda aan soo wada lahaa ee dhaweyn, waxaas dhaha cashadooda ku tuur, guriga iska kala aruuri, guriga nadiif waayo, habeenkii iska nadiifiyaye, qolkooda iska kala aruuri, kadib cashadooda u tuur, kadib bax suuqa aad hilibkaaga soo gado. Markaas shimbiraha hore usoo mar, ma fahante? Markaas shimbireyga hore usoo maraa. Marka shimbireyga macnaha ilmaheyga ka wadaaya, shimbiro caadi ma qabo. Shimbireyga hadaa maqshin ciyaalkayga ka wadaa, ma fahanteen? So marka si aan hadhow jiko u gelin cashadaa u sameynaa. Marka hadda subaxnimo waaye, meelahaas ada duhurnimo waaye, duhurnimo 5 saac bar meelahaas waaye, ma fahanteen? Mubaarak inta wax sii siinaya, aan sii seexinaya, xafaayada ka bedelaya, guriga iska nadiifinaya, saacadda way tagtay, ma fahantay? 2 saac iyo 40 daqiiqa guriga soo noqonay.
3 saac wax xir dhimana guriga soo noqonay, 9-ka soo xirma guriga soo noqonay. Ilmahan geeyey, waxyaaba yariisaa kasoo maray farmashiga, daawada shalay aan soo iloow waa soo maray. Kadibna inta farmashiga la furayaa sugaayay, kadib guriga imaaday. Waa kaasaa Mubaarak intuu iga seexana. Mubaarak markuu jiifto kadib waa hool la qaban karaa. Mubaarak soo jeedo hool lama qaban karo, ma fahamtid? Naamaa ugaa daba maanta dhan ugaa daba qeyl. Wuu soo kaca waxyar kadib, hadda intaa hawshan hayo wuu soo kaca, anoo jikada ku jiro wuu soo kaca, ma fahamtid? Laakiin dhameeyey oo yacni ilmaha cashada u diyaariyo bas khalaas ina isdiyaariyo dhow. Marka waa kasaa wax yara waxaa shiishiilayay jikin yar iyo bardheer oo shiishiilayay. Hadhow aan shawaarma ugu sameeyo qubista oo aan noo taala. Marka hadhow shawaarma u dhex gelgelinaa bes. Meeshan waxaan saaray shaah, weelkii jikada wax korkariyaan nadiifinayaa. Darmuus waxaa ii yaala dhammaad oo waayeel eh oo suu wax u kululeynayo. Shaahan hadda subaxnimo way aan karinaa 5 saac iyo bar camal waa meelaas, 6 saac lama gaarin, waa iska aroortay weli soo maahan. Shaahan hadda aan ku shubo caawa la cabaa caawa, ma fahateen? Asoo saas u qaacay aa la cabaa, ma isbedelayo. Darmuus yaroo idab daran waayo, ma fahante? Darmuuskaas madooga. Marka shaahooda iyo waxooda dhammaada usii shiila shiila usii kariyey. Hadhow markaa imaado khalaas, cashirkeena ka shaqaysanaynaa, qur-aankeena ka dhegeysanaynaa, cashir kaloo cusubaa la siinaa, cashadoodaan siinaa. Markaas hoolo kaloo aan qabto badan aa ii yaalo, ma fahante? Marka haddadaana usii baraxa howsha dhawaan qaban lahaa. Marka waqti yar haddii hor ii taalo, waqti yar ma macne ma dilo. Waqtigaas yarka waa ka faa'iidaystaa. Waqti yar hadduu isoo galo, waqtigaas qasab inaa ka faa'iidaysto wixii markaas aa hadhow qaban lahaa, wixii aan qabsado hadhow, wixii markii la gaarno wixii kale aan qabto. Waa kana saanay ku dhamaatay jikada. Cuntadii waa kariyey, waxooda yarka waa u shiilshiilay, shaawada waa u kariyey, jikada waa iska nadiifiyey. Saa ujeediinbo daaqada u fur ah. Intaa marka aan labisanayo daaqada, maadaama waxaan ku karkariyey, huurka iyo kuleelka iyo shiirka wixii ka baxaya cuntada, ma fahanti? Anigana waa labisanaa, kadibna markaan baxaya daaqada waa xiraa, ma fahanti? Mubaaragna waa iisoo kaca, asagan waa u labistay, waa u diyaarsaday. Aniga bisaa dhiman dharka inaan gashto. Waakaasaa albaabkeeda usoo xiray, waa soo labistay. Waa kana waa soo baxay aniga shimbirkeyga yaraa. Asaga waxaa waaye boorso, waa boorso meel walba loo qaadanayo. Dalaq waa igula jiraa, ma fahanti? Ilaah waa iga reebin. Marka ani asaasla shaqeynaa, marka ilmaha maqan yihiin ani asaas daba taagana, waa isku ekaana, saas ku daba socon. Waa kana meesha tareeka lagu suga imaane. Tareeka sugaa saa u soco, suuqa hilibka aada, ma fahanti? Laba tareen isku bedelinaa. Soo marka suuqa hilibka aada, hilibka markaa soo mara, ilmihaygaa soo maraa. Waa kana waa soo dhamaystay hilibkeyga, waa soo gatay. Shimbireyga iskoolkaa kasoo maray. Waa kana ani shimbireyga sheekada noo socoto. Ka warama xaalada, maxaa haysiin maanta, maxaa cunteen? Iskoolka markay iga maqan yihiin, marka isku imaan waa is wareysanaa, ayagana waa i wareystaya, ani keliya ma wareysto wallaahi, ayagana waa i wareystaan. Waxay dhan: "Hooyo, maanta intee aaday? Maxaa qabatay maanta? Bala maalaheedeen maanta? Adig Mubaarak maxaa qabateen? Hooyo, maanta Mubaarak maku dhibay? Hooyo, Mubaarak suu yahay?" Wallaahi bilahi markaan iskoolka imaano saasay ii wareystaan, intaasay weydiiyaan. Anigana waa wareystaa: "Maanta maxaa cunteen?" Subaxii quraacda intaan kasii waxay ka qaataan guriga, qadada marka waxay ka cunaan meesha, sababtoo ah meesha casharada looga soo caawiya, waxyaabo kale xiisad carabigiisa dhigtaan. Marka waa wareystaa, ayagana way wareystaan. Waa kana guriga imaanay, Randi Maxamed salaadahoodii hoolahoodii qabsanayaan. Anigana jikadan soo galay, hilibkaana soo gaday, dooradan, hilibkan qashinkaana soo gaday, mafahante? Qashin maahan, cunto xalaal la cunay waaye. Ayaga ay soo jarjareen durkida, maasha Allah, kaaliska arag. Waa hilib aan jarjaro goor igu dambeysay ma xasuustaa. Yurub imaado hilib ma jarjaran, xataa hilibkaas waaweynka oo maraqii waxaas aan karsano xataa waa lagu soo jarjara, ama fahante? Kaaliska arag, hilib la jarjaro Soomaaliya igu dambeysay, Soomaaliya waagi la joogay. Waa kana meesha hilibkaa ka doonta, xoogaa aada iga fogtahay. Marka waa soo gatay, kadib faaganka hoosaan soo gashtay, kadib ciyaalka hore soo maray, ma fahateen? Waa xirxiraa, bacaasaan ku xirxiraa, kadib talaajadan gelgelinaa. Marka cashada way ii karsantay, casho ii karsanaan lahayn oo haddii markaa baxa casho aan karsan lahayn xilligan hilibka aan xirxiraa iyo ilmaha casharada aan siinaa iyo casharada aan ka caawina iyo ma qabsan lahayn, ma fahan? Sidaas daraadeed waqti yar oo haysatid waa laga faa'iidaystaa intaa waqtigii la gaarin, meesha aadaysa aan la gaarin.
Waa kana waa xirxiray hilibka waaweynaa, maraq saas u xirxiray, dooradii, chickenkii, hilibkii suqaarka waa xirxiray, ma fahantay? Kadibna talaajada tartiib talaajadoodan gelinaa. Waa kana shuwaarmada idiin sheegay hadaa, waa kana qubistaan waaye, qubistaan wuufarka kasoo iibsadaa. Hadaa waxaan shiilshiilayna waa kana, hadaa waxaana shiilshiilaye waa chicken iyo kaarooto iyo baradhaa isku shiilshiilaye. Kadib waa u dhex gelgelinaa, waa ku dhex dubaa, ma fahantay? Shuwaarme ooga dhigaa, way jecel yihiin, love ay ku yihiin. Shaahooda caanaha iyo alaabtana isku dhex gelgeliyaa, marmarkana ooga dhigaa. Markaa u dhex gelgeliya kadib birtaan u dul saaraa, saanay kusoo baxday, kaal iska aragtaanay kusoo baxday, ma fahanti? Shaay caanahooda xabad xabad ka badan ma dhamey karaan, iyo xabad xabadkooda oo shuwaarmada ah, shuwaarmada banaanka camal waa macaan, gaal iska arag. Saasay kusoo baxday. Way casheynayaan shimbirahayga. Markay casheeyaan cashirada haddana la siinaa. Marmar cashirada qur-aanka ku hormarnaa, marmarna cashirada iskoolka ku hormarnaa, ma fahanti? Codkayga, bismillahi raxmaan raxiim, aada u ii xiran yahay zaaid, anaa iska cabsanayo, xoog iga soo baxaya, xoog idinka ma dareemaysiin, ma fahanti? Xabeeb oo too much i saaran, bismillaah. Waa kana shimbiraha meeshaana casho ugu diyaariyay, way cunteeyeen, alxamdulilah. Meeshaana marka cashirkoodii ka shaqeynayaan. Maxamed wuxuu leeyahay testiyuu leeyahay, imtixaanuu leeyahay isbuuc soo socda Talaadada. Soo markaa saanoo kale imtixaanay u leeyihiin, waxaana lasoo siiyaa warqado iyo bugaag badan oo guriga ku ubungareynayaan, ay guriga ku aqrinayaan, ma fahanti? Marka Rada ayada shalaya martay imtixaanka, kaaliska ariga ahayd. Asaga isbuuc Sabti iyo Axad, maanta Jimco waaye, Sabti iyo Axad aan haysana, ayadana xooga u bungareynayna hadduu Ilaah raali ka noqdo. Isniin iskoolku aadaa, maalinta Talaadadu imtixaanka leeyahay. Saas daraadeed u bun badan saas u sameynayaan, ma fahanteen? Rinda xoogaa ka caawinayso oo markastaba oo wax rab inuu laga dhegeysto. Rinda cashirka stop siyaa dhahaa, ka dhegeysto walaalka, laana warqadahaas inuu aqriyo oo sax iyo qalad uu saaro waaye, uu si fiican u bungareeyo. Waa kasaa maanta routinkeenii maalinlaha intaasay ku ekeed, asxaabteyda. Cashirkan marka laga shaqeeyo ay dhameeyaan, waxaa jiro cashiro qur-aan oo aan qaadano, cashirada horaa ka dhegeysanaa. Waxaan bilaabnay Suuratu Nabaa bilaabnay, alxamdulilah. Noo soo duceeyo inuu Ilahay ilmaha qur-aanka igu fududeeyo. Anaa macalin isku ah, farbarka anaa isku dhigo, qur-aanka anaa isku dhigo, ma fahanteen? Soo marka cashirka iskoolka hormarinay, marka cashirka iskoolka ay dhameeyaan kadib cashirka kale u diyaarsan way ka baxayaan. Kadib shan aayadoo kalaan siinaa, ma fahante? Marka shan aayada u siiyaa, saas daraadeed. Soo marka videogan intaasuu ka ekaa. Asxaabta igu cusub iyo kuwa hore ila jooga dhammaantiin waxaan leeyahay qalb furan kusoo dhawaada. Intaa video lamid kulmi doono, waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.